Odayaasheenna dhaqanka ee jooga Muqdisho waxay mudan yihiin karaamo, waxay mudan yihiin weynayn, waxay mudan yihiin cisi. Aqalkii sare ee kal hore iyagaa soo dhisay, iyagiiyo ergooyinkii ku lamaanaa. Laakiin afartaa sannadood waa waxaad moodaysa inta kaadhka laga marsaday in laga tegey. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe kaadh laydinka marsan oo aanan weliga idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan. Waa og tihiin 10kii bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa 4ta sanee soo socdana sidii iyo si ka badan markaan idinla shaqaynayay imamaydaan doorane, maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo mar kaleaan ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha, nin waliba inaan abaalkiisa u gudi doono, qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub. I will never let you down. Wax keliyuun baan idinka baahanahay, markaa magacayga aragtaan inaad calaamadda un tigta ku jiidaan, intaasun baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Somalilandna cid halkan ku matesha, dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Somaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen, inay ka warwarsan yihiin duruuftoodii, inay ka warwarsan yihiin mashaaric la'aanta, inay ka warwarsan yihiin airport la'aanta, inay ka warwarsan yihiin waddaxumada, inay ka warwarsan yihiin shaqo la'aanta. Markay dowladda federaalku aragto, ra'iisul wasaaruhu arko, madaxweynuhu arko, ee wax shakhsiga aan lagala hadal marna madaxweynaha. Haddaad maalin walba shakhsiyadun kala hadasho wax personal interest ah, goormaad matelaysaa dadkaagii? Waxaan rabaa dadkeennu inaan ka shaqeeyo u adeegistooda, idinkuna ay igu maamuusi doontaan.
Waxaan u markhaati gashanayaa in aanan ka xoqanin oo iskaga tegin, annaga oo midaysan oo odayaasha wada soconna, oo weliba kuwa gobolka igu matela ama reerka igu matela, oo aanu dhannahay oo aanu midaysannahay oo hal meel naloo ka taliyo, oo guddoomiyaha siyaasadda ee reerka aan ahay oo salaadiintaydii Boqor Maxamed fadhiya uu ii doortay, oo jimco walba aanu shirno, in wasiirku inta uu noo yimi uuna kala tuuray oo midba meel ku tuuray. Waxaan caddaynayaa wasiira xildhibaanada wasiir Dubbe matala mid ka mid ih garabkiisa aynaanu taagnayn, oo intii wasiir ay lahayd ee dhallinyaro reerku ay lahayd aan wato. Wasiir Dubbe haddii xoqosho cid lagaga tegaayo, waa wasiir, waxa weeye wasiir ninkii 4ta sannadood Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre way i dhegaysanayaan, odayaashii dhaqanka ii raaci jirana way fadhiyaan. 4 sannadood baan CV-ga sisigay oo aan ambasator la baryaayey oo aan la wareegaalaysanaynay, way fadhiyaan markhaatiyada odayaashayda. Isagaa naga xoqday, markuu xoqdayna telefoonkii dansaday. Anagu kama xoqdo cid, waan la socdaa, waan joogaa. Wasiirku isagaa intuu naga xoqday, salaadiintii ka xoqday, xildhibaanadii 4ta sannadood CV-giisa la wareegaalaysanayay ka xoqday, moobeelada ka xidhay, oo weliba yidhi waa xaabe oo wada beddelaya.